Walaalayaal, waa idin wada salaam, salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum salaam wala Samiira Maxamed, Allah ku barakeeyo, maasha Allah. Adiga walaalaha dhammaantiinaba Allah idin xifdiyo. Sahra Afro, waa ku salaam sidoo kale, Allah ku barakeeyo, maasha Allah, Allah idin xifdiyo. Walaalayaal, maanta insha Allah tacaala waxaan rabaa inaan waxyar ka hadlo duco Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu aqrisan jiray salaad walbo farad ama salaad walba uu tukado, intuusan salaamu calaykum dhihin duco u aqrisan jiraa jirto. Ducooyinku waa badan yihiin Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaatay. Ducooyin waxaa jira specific waqti gooni uu aqrisan jiray salaadaha farad gadaasheeda. Ducooyin waxaa jira uu aqrisan jiray salaadaha ka hor. Ducooyin uu ku aqrisan jiray salaadaha dhexdeeda. Ducooyin uu ku aqrisan jiray markuu guriga ka baxaayo. Ducooyin uu aqrisan jiray markuu guriga soo galaayo. Ducooyin uu mar walba aqrisan jiray iyo ducooyin waxaa jirta specific time loogu talagalay. Ducadan raba marka maanta inaan idinla wadaago waa duco Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aqrisan jiray salaad walbo gadaasheeda. Caaisha ku salli, Caaisha radia Allahu canha waxay leedahay: Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam kamuusan tegi jirin inuu Ilaahay ka magan galo afartan arrimood salaad walbo. Macnaheeda waxaa salaad walbo uu tukada Nebiga sal Allahu alay wasalam, intuusan ka bixin wuxuu Ilaahay ka magangeli jiray afartan arrimood oo aad ku xun. Wax badan laga magan galaa jirta Ilaahay, laakiin Nebiga sala Allahu calayhi wasalam afartan arrimood meeshan si gooni ugu keenay sababaa jirto. Waxa ugu horeeyo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay ka magangeli jiray waxaa waaye cadaab alqabr. Adduunya markaa ka baxdid, meesha ugu horeyso, guriga ugu horeeyo aad tegaysid, guriga ugu horeeyo gelaysid waa qabriga. Waay qabrigaas wuxuu ka badan yahay guriga adduunyada aad ku noolaanaysid. Qabrigaas intaad joogaysid iyo inta adduunyada joogaysid waxaa badan intaa qabriga joogaysid. Macnaheedu waxaa guri kasta aad hadda leedahay waad ka tegaysaa. Guriga kasoo qaba 20 sano adoo jiraaba guri aa gadatayba, gurigaas aad degtay meeqa sanaa ku noolaanaysaa oo kalo? 50 sano kalo, 60 sano kalo, 80 sano maa ku dhimanaysaa, 70 sano kale maa noolaanaysaa. 60 sano kadib maxaa dhacaya? Gurigaas waa ka tegaysaa. Halkii aadaysaa? Gurigii oo xayaatil barzakh, guriga kugu dambeeyey ma aha. Dadka qaarkood meelay ka qaldamaan, waxay leeyihiin guriga ugu dambeeyey u socda. Ma guriga kugu dambeeyey ma waa guri asigana waxaa waaye xayaatil barzakh, guri kusii meel gaar ah waaye, laakiin ku meel gaar iyo ku meel gaar oo kala dheer waaye. Adduunyada ida waa guri lagu meel gaaro 100% waaye, waa meel lagu shaqaysto waaye. Qabriga waa meesha ugu horeyso oo ka bilaabanaysa aakhiradaada ka bilaabanaysa waaye. Qabriga waa meesha ugu horeyso oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay qofka ibni aadanka lagu weydiinayo su-aasha man rabbuka, man nabiyuka iyo maa diinuka. Waa meesha ugu horeyso su-aalooyinkaas muhiimka ee lagugu weydiin doono waay. Su-aalahaas lagu weydiin doono oo muhiimka ah maxaa waaye? Yaa waay Rabbiga? Hadda haddaan ku weydiiyo waxaa lahaa Rabbi Allah inaad tiraahid, nabiyi Muxamed sala Allahu alayh wasalam, diini alislaam. Laakiin qof walba hadalkaas ma dhihi karaa maalinta qiyaama? Jawaabta waxaa waaye may, qof walba ma dhihi karo. Qofkii qalbigiisa ku jiray unbaa dhihi karo. Caagan biyaa ku jiro, biyaa ku jiro, sax? Haddaan furo oon dhaho caagan waxaan ka rabaa inuu caano iga yimaado, ma ka imaana? May, kama imaanayo. Biyaa ku jiro, biyahaas unbaa ka imaanaya. Shaah midaa kugu jiro, shaah unbaa kaaga imaanaya. Malab midaa kugu jiro, malabkaas unbaa kaaga soo daadanaya. Qalbigaaga waa koobkaane, maxaa gelisay? Bismillah. Qalbigaaga maxaa kugu jiro? Ma khayraa gelisay? Wuxuu Ilaahay ku amray miyaa samaysay, mise xumaanaa ka buuxisay? Salaadaa tukatay waa khayraa gasheetay waaye. Macsiyaa samaysay waa dembi aa gelisay waaye. Nebiga sal Allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay qalbiga gacantan oo kale waaye, wuu cad yahay. Ibni aadanka markuu dembi sameeyo, nukitat fiihi nuktatun sawdaa, dhibic madow waa la saaraa. Dhibicda madow markii la saaro, qofka laba mid waayo: inuu toobad keeno iyo inuu faraha ka qaado ama inuu dembi kale ku daro. Hadduu toobad keeno, muxyad waa la tiraa, sideeday kusoo noqonay. Hadduusan toobad keenin, maxaa dhacaayo?
Nugta, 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 meesha dhan wada madoobaanaysaay. Kadibna maxay noqonaysaa? Asidan sidii sarfiyadoo kale waa la dabagidina. Khayrna ma galaayo, sharna ma inkiraayo. Qalbigaas marka oo saas u madoobaaday, qalbigaas saas u xirmay, qalbigaas saas u qufulmay, qabriga markuu galo, "Man rabbuk?" haddii lu yidhaah, do you think inuu qalbigaas "Rabbi Allah" dhahaayo? Mayma dhahaayo. Idan meesha ugu horeyso oo qofka ibni aadanka lagula xisaabtamo ama cadaab alqabr ama qabri naartiisa iyo jannadiisa uu ku ogaanayo waxaa waaye qabriga waaye. Allaahumma inii acuudu bika min cadaabi alqabr. Ilaahayow, adduunyada markaan ka tago, guriga ugu horeeya aan tagi doono waa qabrige, cadaabtiisa waan kaa magan gale. Ilaah ka magan galas. Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabr. Qabriga rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu inoo sheegay qofka ibni aadanka markii su'aalaha la weydiiyo, hadduu ka jawaabo 100% su'aalaha wuu ka jawaabay, dhinaca bidaxda fiiriyaa la leeyahay. Markuu fiiriyo dariishadaa loo fura, dariishadaas wuxuu arkaa marka naaruu arkaa, wuu naxaa qofkii. Waxaa la leeyahay, "Maya, ha nixin. Haddii maanta imtixaankan aad ku dhici lahayd, meeshaa mutaysanaysa waa taase, laakiin hadda dhinaca midigta fiiri." Dhinaca midigtuu fiirinaa, dariishada loo fura oo jannada arkaayo, wuu farxa. Wuxuu le, "Ilaahu qiyaamada hadda kici, Ilaahu qiyaamada hadda kiciyuu leeyahay. May, waxaa la waqtigeedii kicaysaa, meeshaada joog marka, laakiin meeshaada ku raaxaysanaysaa. Qabrigaa loo waasicina, 70 dhudhuna loo waasicina, meeshiisuu ku raaxaysanaa. Walciyaadu billaah, qofkii dhibaato keeno markuu su'aalaha ka jawaabi waayo, maxaa imaanaya? Dhinaca midigta fiiriyaa la leeyahay, jannadii u arkaa. Markuu farxale, "Maya, haddaa imtixaanka ku baasi lahayd, meeshaada waa tani, laakiin hadda adduunya markaa joogtid caasiya ahayd, wuxuu Ilaahay ku amray maadan samaynin, therefore meeshaanaa leedahay ee fiiri." Meeshaasay ka bilaabanaysaa marka cadaab alqabr. Cadaab alqabr waa siyaabo kala duwan. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam axaadiid kala duwan ayaa ku soo aroortay oo cadaab alqabr uu ka sheekeynaya. Mid waxaa ka mid a dhulku inuu isku kaa imaado oo fiirahaaga ay isdhex galaan, wax walba wixii calooshaada ku jiro sankaaga ay kasoo wada baxaan iyo gadaashaada ay kasoo baxaan. Qaybtaas waa qayb kalaa jirto, dab i meesha lagugu soo shubo ku holacday. Qayb saddexaadaa jirto, mas in laguu keeno, maskaas uu kugu cadaabo oo meesha uu ila ana shujaaci alaqrac uu ku yiraaho, uu kugu duuduubmo meesha uu kugu cadaabo. Qofka markuu galo, qofka wanaagsan waxa uu imaanaya qof qurxan oo nafta furaayo, markaa arko aad ku farxaysid ayaa u imaanaya. Wuxuu leeyahay, "Nin yahow, qof yahow, wejigaaga weji khayr leh waaye, weji lagu farxa waaye, qof wanaagsanaad u eg tahay, maxaa tahay?" Markaasuu wuxuu ku leeyahay, "Aniga waxaan ahay camalkaagii wanaagsanaa, meeshaana waa kula joogaho, waa ku wehelyeelaa. Waxaan kula jooga waxaa waaye inaan ku wehelyeelo, waa ku wehelyeela." Sidiiu marka qofkii ku farxa. Qofka kale maxaa imaanaya mataqaanaa? Markuu uu ka jawaabi waaye, qaybta kaleo cadaab alqabriga waxaa waa inuu u yimaado qof uu ka naxo, aad u fool xun, oo markuu arko "Acuudu billah" uu yidhaaho, uu naxo oo imaanaya. Markaasuu wuxuu le, "Acuudu billaah, wejigaaga weji shar waaye, qof xunaa u eg tahay, maxaad iga rabtaa? Oo orday iga tag." Markaasuu wuxuu ku leeyahay, "Aniga meel uma socdo, aniga camalkaagii xumaa ayaan ahay, meelaan kaaga socdane ma jirto. Foolxumadeyda, cabsideyda waa kula jooga, leanna adiga isoo kasbatay, adigaa isoo samaysatay, ani bannaankaagama imaanin. Wixii xumaayoo samayn jirto unbaan ahay aniga." Marka meeshaas ayuu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ka magan galaa in lagu cadaabo. Allaahumma inii acuudu bika min cadaabi alqabr. Ilaahayow, waxaan kaa magan galaa waxa ugu horeeyo cadaabi alqabr. Cadaabi alqabr markaan ka badbaado, tan labaadaan kaa magan galayana waxaa waaye wa min cadaabi jahannam. Maalinta qiyaamo jahannamo inaan galana Ilaahu waa kaa magan galay. Wa min cadaabi jahannam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jahannamaha naga badbaadiyo, aamiin dhaha.
Lana wallaahi qofka liibaanay adduun iyo aakharabo waa qofka ka badbaaday naarta. Allah subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay: "Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna hee faqad faaz." Qofkii naarta laga badbaadiyo, jannadana galo, hee wuu liibaanay. Qofkaas wuu liibaanay. Liibaanta runta meeshaas waaye. Marka "faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaz". Qaybta ka dambaysa fiir aayadda: "Wama alxayaatu addunya ilaa mataacu alguruur." Waa wax lagu kadsamo, kadsoomo waaye. Qofka wuxuu ku sirmo waay. Qofka wuu shaqaynaa inay adduunyadaa tahay kadsooni, inay tahay qofka uu ku sirmaayo. Fiiri, waa shaqaynaysaa oo waa shaqaynaysaa oo waa shaqaynaysaa. Maxaa u shaqaynaysaa? Mustaqbalaan rabaa leedahay. Adoo shaqaynaysid oo shaqaynaysid oo de ku nasanin unbaa ka tegaysaa. Subxaan Allah, adoo daalan unbaa wallahi ka tegi. Madaxweyne haddaa tahay, haddaa caskari tahay, haddaa generaal tahay, haddaa zero tahay, meesha xabad ay kuu saarneen, khani haddaa tahay, faqiir haddaa tahay, haddaa xaas leedahay, haddaa single leedahay, haddaa caruur leedahay, haddaa madhaliis tahay, qof yar haddaa tahay, qof weyn haddaa tahay, qof walba adduunyadan wuu daalan yahay. "Laqad khalaqna alinsaana fii kabad." Adduunyo waa lagu adigoo og hadda, anigoo og oo kuu sheegayo shaqaan ka imaaday hadda, anigoo og waaya adduunyada inaan ka taga, waa soo shaqaynaya. Maxaa u shaqaynaya? Waxaa le lacagaan meel dhigaa. Maxaa u dhigoya? Waxaa le mustaqbalan ku samaysana. Hadda maxaan ka meeshaan retirementigu ku noqon lahayn ka fikira ma gaara. Allahu aclam, Allahu aclam. Waa shaqaynaa, waa shaqaynaa, maalintaan shaqaynaa, subaxiyaan soo kacay, waa duhurkaan jooga, casirka waa baxa, meelaan kasoo shaqaynaa, taraaguu qofkan wadaa, qofkan Uber wadaa, qofkan, qof walbo, qofkan bas iskuul wadaa, qofkan macallin waa wuxuu dhigaa, qofkan cuntuu karinaa, qofkan lacaguu gad. Everybody is busy, everybody is busy. Laakiin busy on what? Qof walba mashquul waa. Muxuu ku mashquulsan yahay qofkan? Khayr mise shar? Wax u dhexeeya male. Ma khayru qofkan ku mashquulsan yahay? Wuu liibaanay. Shar miyuu ku mashquulsan yahay? Walciyaadu billah, khasira addunya waalaakhira. Addunya marka, "Allahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabr wa min cadaabi jahannam." Jahannamaan ka amaan gale. Subxaana Allah, dadka qaarkooda dembigay galaayeen, dembigana wuu wadaa oo wuu wadaa oo wuu wadaa, yacni isma dhahayo. Waxaa laga yaaba asoo dembiga ku jiro inuu dhinto. Wallaahi arrinaan arkay aan aad aga naxay. Naag heesayso, magaceeda ma xasuusta, maba raba inaan sheegay meesha sheegayso. Wallaahi si u heesaysay waxa igu naxtinka badneed waxaa waaye naftaa ka baxaysay. Qofka calaqal mikrofoonkuu tuuray, soo maha? Wallaahi way wad iyadoo dhulka sii jiifay, sii dhacaysay, sii heesaysay, iyadoo dhulka sii dhacayso. Yani subxaan Allah, su'u lkhaatima. Wallahi iyadoo dhulka sii dhacayso, more than one time aan fiir, waa sii waa sii heestiisii wada, mikrofoonkii kusii dhegan tahay. Laa ilaaha ila Allah aan dhahay, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Waa naxay. Qofkaas aakhara waxaa la soo saara asigoo saas u heesaayo, walciyaadu billah. Qofna waxaa arkaysaa sujuudda. Riwaayo qisooyinka macmacaan oo niyadda aan ku dhisto. Axad asalaf wuu xanuunsaday, masaajidkuu ku tukan jiray. Markaasuu wuxuu yiri, gurigiisuu ku tukanaya, wuxuu yiri: "Walaa caruurteeda masaajidka lagee." Aaba waxay dhaheen: "Ilaahay wuu kuu cudur daaray, Ilaahay wuu kuu cudur daaray, masaajid laguguma qasbin, guriga isaga tuko." Wuxuu yiri: "May, Ilaahay ma rabo inuu i arko anuu salaad guri ku tukanayo. Ma rabin nafta inay iga baxdo anuu guriga ku tukanayo." Labadiisa cunug midna garabkaanuu ka qabtay, midna garabkaanuu ka qabtay, saasaa loo qaaday. Marka hore wheelchair laisku qaadaya ma jirin. Lugihiisa dhulkuu ku jiidaya, xataa ma dhaqaajin karin lugta, xataa ma qaadin karin, qof la caawinayo ma aha. Lugihiisa dhulkuu ku jiidaya.
Masaajidkaa la geeyey, leenka koowaad ee dhinac midigtaa la fadhiisiyey. Sujuuddii uu galay imaamka, salaaddii waa la dhameeyey, sujuuddii uu ku dhintay ninkan. Sujuuddi ku dheer waxay sanaan laga yaabo qofkan, maadaama masaajid marka ugu dambeysay inuu sujuud laga yaabo inuu qofkan uu xiisay, laakiin wuu sujuudsan yahay, wuu sujuudsan yahay. Hebel un baa la yidhi, saan la dhahay, saanaa la dhahay, balaq, waa dhacay. Khaatimada wanaagsan fiiri, suu alkhaatima wa xusna alkhaatima. Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabr. Macnaheeda Ilaahay haddaa ka magish, macnaheeda waxaa waa wuxuu kuu hagaajinaa khaatimada. Adoo xumaan ku dhimatay cadaab alqabr lagama badbaadinayo, laakiin hadduu Ilaahay kuu aqbalo, waddada wanaaggaa lagu saaraa qofka. Allah subxaana wa tacaala markuu ugu bishaariyey Abubakar jannada ugu bishaariyey asuu adduunyada joogo, macnaheeda waxaa xumaantuu ka ilaalina. Cumar markii jannada lagu bishaariyey, macnaheeda waxaa xumaanta laga ilaalina. Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabr hadduu Ilaahay ku aqbalo, macnaheeda waxaa waay waxaad ku mutaysan lahayd cadaab alqabri laga ilaalina. Maalin Qaahira waddadaa maray, anii dhalinyaro kale maqaayan u soconay. Waddada anagoo lugeynayno ayaan waxaa maqlay Xusari miyaa mise Minshaawi, labadaas mid ka mid oo Qur'aan aqrinaayo, maasha Allah, qalbiga nuurinayo, dhagahan ay ku raaxaysanayena maqlay. Allah, intaa meesha waxaan Ilaah u naxariisto, walla ninkan ajir wuu shaqaystaa, niyad ka dhaha Ilaah u naxariisto. Subxaan Allah, Ilaahay cashiruu itusaayay. Waa tagnay maqaayadiyaan tagnay, waa badneen, cashaan dalbanay. Meeshaan joognay, meesha aan fadhiisanay, TV yaa yaale, yaa ka shidnay fanaan fanaaniinta Masaarida oo horo ka mid oo heesaayo. Haba heesee, naag qaawan oo yani shib timaheeda bannaanka yaallo oo xabadkeeda iska furan yahay, oo marna dhinac midigta ka qabana, marna dhinac bidixda ka qabana, mar uu dhinacan ka siinaa. Wallaahi waa fiiri, waxaana laa ilaaha ila Allah, subxaan Allah aan dhahay. Ninkaas Minshaawi ama Xusari qofku ahaabo, dhegteyda khayra ugu dhacday oo aakhara waxaan ugu markhaati fura inuu ninkaas Qur'aankaas aqriyey, sadaqa jaariya ay u tahay. Ninkan ou hebel leh, Ilaah u naxariistay, muslin uu ahaaye, dhegteyda waxaa ku dhacday, indhahaygana arkeen asoo waxun ku heesaayo, qofna oo ajnabi ka ah xaraamka ahna geesaha ka taataabanayo oo marba dhinac ka taabanayo. Indhahaygana way ku dhaceen, dhegteydana way maqleen. Kana maxaa u socdo? Dembiya u socdo. Kana maxaa u socdo? Ajira u socdo, walciyaadu billah. Allaahumma inii acuudu bika min cadaabi alqabri. Ilaah waxaan kaa magan galay cadaabi alqabr. Hadduu Ilaahay ku aqbalo, macnaheeda waxaa waaye wax kasta oo ku mutaysan lahay cadaab alqabr inuu Ilaahay kaa ilaalinayo. Wa min cadaabi jahannam, jahannamana waa kaa magan galay. Dadka qaarkoodaa jira cadaab alqabr haddii ka badan aakharo dembi kale ka weyn haysta lagu ciqaabaa laga yaabaa, ama aakhara qof inuu kuu yimaado kugu dhagaa laga yaabaa. Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu inoo sheegay dadka oo dadka caayo ama xantoo kale is ilaaliya. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu inoo sheegay aakhara waxaa imaanaa qof buurar buurar wuxuu wataa ajir ka jibaali Tihaama. Hal buur ma ahiya, waa buurar isku xiran oo ajir ah badan uu wataa, waa weyn uu wataa. Laakiin markuu meesha yimaado buurihii ajirka maxaa ku dhacaya? Ninaa imaanaya, Ilaahayow, hebel wuu i caayey maalinuu social media, Facebook inuu iisoo galay, TikTok iisoo galay, i caayey. Caadil Allah subxaanahu wa tacaala, qof agtiisa lagu dulminayo ma jirto. Samiic Allah subxaana wa tacala, wax walba wuu maqlaa. Basiir waayo, wax walba wuu arkaa. Caalim waaye, wax walba wuu og yahay. Caalim alghaybi washahaada, wax ka qarsan ma jirto. Laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Wax ka qarsan laa fi lard walaa fi samaa ma jirto. Wax walba Ilaahay wuu og yahay, wuu arkaa, wuu maqlaa, wuu og yahay. Bal intaysan dhicin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogaa siday u dhacayso iyo waktigay dhacaysa iyo maxay u dhacaysaa, maxaa keenay, maxaa ka dambeeyey. Allah subxaana wa tacaala waxaas dhan wuu og yahay.
Rasuulku wuxuu noo sheegay marka ninkan buurar inuu wato ajir ah, laakiin dhibka jiro, ninkan uu caayay, ninkan uu caayay, tiim dhanaa imaana leen soo gala, Ilaah wuu caayay. Hadda waa arag social media, qofaa iska imaanaya, meeluu soo gala, qofuu caay uu soo qoraa oo iska baxay, inuu hilmaamaa laga yaabaa. Qof kastoo caaydaas aqriyey oo dembi gala, dembigeeduu qaadaa. Intaas qof waa ku markhaati furaysaa. Qof uu soo golaa caay oo heblasaan waaye, kan waaye, kan waaye, kilmo kasta uu sheegay. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Wuu arkaa waxuu sameeyey dhan. Buurtii ninkan waa caayay, ninkaanu dharbaaxay, ninkaanu dhul ka qaatay, ninkaanuu wax ka sheegay, ninkaanuu nasabkiisa wax ka sheegay, ninkaan waxaasaa tahay ku yidhi, ninkaas wuxuu ku yidhi addoonaa tahay, ninkan wuxuu ku yidhi langaabaa ku tahay, ninkan wuxuu ku yidhi waa fool xun tahay, ninkan wuxuu ku yidhi waa gaaban tahay, ninkan wuxuu ku yidhi waxaa tahay waa ilkalakabaa tahay, midkan wuxuu ku yidhi indhaha la'dahay, midkan wuxuu yidhi doqonaa tahay, wahalumma jara. Wat wat waa la aruuriyey, hal halaa loo qaadanaa. Maxaa imaanaa? Buurihii maxaa ku dambaynaa? Saanay noqonayeen zero. Buurihii waxay noqonayeen zero. Meesha haddii laga heli lahaa soo kuuma fiicneen. Qola kala imaanayso haddana leen soo gelayso, ilaa kun waxaan ugu sameeyey, ajir ma haystee. Allah caadil waaye, wax ma hayste, ma shaqaynayso. Dembiga qofkaa laga soo qaadaa, madaxaa loo saaraa, madaxaa loo saaray, madaxaa loo. Buurihii ajirka maxay isku bedeleen mataqaanaa? Buurar dembi ah. Intuu ku dambaynaa? Walciyaadu billah, jahannam wa bi'sa almasiir wuu ku dambaynaa. Allahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi jahannam. Hadduu Ilaahay kuu aqbalo, akhlaaqdaada wanaagsanaanayso. Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: aqrabukum minii mansilatan yowma alqiyaama, qofka igu dhow maalinta qiyaamo jannada diris ila noqonayo yaa mataqaanaa? Axaasinukum akhlaaqa, qofka idinku akhlaaq badan ayaan diris ku noqonaynaa jannada. Ma aha qofka ugu soom badan, ugu salaadka badan, ugu cibaadada badan, laakiin dadka cunaaya no. Hadda ninkan buuraha wata intuu ku dambeeyey? Huh, naaruu ku dambeeyey, walciyaadu billah. Qofkan qofka ugu dhow yaa waaye? Camal badan qofka inuu sameynaa laga yaabaa, laakiin intuu ku dambeeyey? Janna. Allahuma ijcalna min ahli aljanna, allahuma ijcalna min ahli aljanna. Allahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi jahannam. Labadaas aakhiradaada waay. Waxaa kaloo Ilaahay ka magan gelaysaa wax kastoo ku fitnaynaya adduunyada. Wa min fitnati almaxyaa, inaan ku fitnoobo nolosha. Social media fitna waaye, sax? Waa mindi laba af leh waaye. Khayrkana u jaran kartaa, shartana u jaran kartaa. Hadda meeshaan ka wada hadlayno social media waay. Ilaahay waxaan weydiisanaya saacadahan aan ku jirno miisaankeena maalinta qiyaama inay noo gasho. Aan Ilahay weydiisanaynaa, wanaagaan samaynayna. Meeshan adigoo xor ayaa imaatay, adoo boqolaal kale ama kumanaan kale arkaysid social media live ah, ama hees ha noqoto ama xan ha noqoto, waxaad go'aansatay inaad meeshan soo geshid, qaala Allah wa qaala rasuul aad dhegaysatay. Ilaahay waxaan ku weydiinaa inuusan ajirkan uu kaa dayicin. Social media saas waay. Wa min fitnati almaxya, waxaan kaa magan galay Ilaahayoo nolosha intaan joogay inaan ku fitnoobo. Meeqa qofooda wanaagsaneedo gadaal ka fitnowday? Dad xumaayo hanuunay way jiraan, sax? Dad fiicnaayo xalaabina way jiraan. Social media hanab example ah, dada kuuga hore kusoo galay Qur'aan ayagoo aqrinaya kusoo galay social media, sax? Qur'aanay aqrinayeen, muxaadaray samaynayeen, anaashiidii u bedeleen, kadibna waxay noqdeen. Ilahi subxana wa tacaala nama fidneeyo. Weliga weliga hadhihin waa fiicanaha. Weligaa waxaa tiraa Ilaahayow i fiicnay dheh. Ilaahay mar kasta waxaad weydiisataa inuu ku hagaajiyo, leanna kan meeshan ku jiro Allah subxaanahu wa tacaala laba farood oo fariis ka mid uu ku jiraa. Kan yuqallibuhaa kayfa maa shaa, siduu rabo u gedinaa, siduu rabo Ilahi subxana wa taala u gedinaa.
That's why Nabiga sal alay slam muxuu dhihi jiray: "Yaa muqallib alquluub, thabbit qalbii calaa diinik." Allah, qalbiga gidiyo, qalbigan ku sug diintaada. Yaa muqallib alquluubi, thabbit qalbii calaa diinik. Allahu akbar. Wa min fitnati almaxya, Ilaahu waxaan kaa magan galay inaan ku fidnooba adduunyada, walmamaat, iyo wa min shari fitnati almasiixi addajaal. Masiixi dajaal fitnadiisana waa kaa magan galay. Jazaaka Allah khayr, walaalaa soo qoray, maasha Allah, ducooyinku soo qoray. Wa min shari fitnati almasiixi addajaal, waxaan kaa magan galay, Ilaahayow, masiixi dajaal fitnadiisa. Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu u sheegay fitnada ugu badan, ugu weyn oo ummat Muxamed soo marayso waa fitnat almasiixi dajaal waay. Ilaah naga badbaadiyo. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Anigoo nool hadduu soo baxo, anaa idinkaga filan, laakiin gadaashii hadduu soo baxo, ka fogaada, ka dhuunta, ha u tegina, ha hor istaagina oo kula dagaalama ha dhihin. Ka fogow, ducadan aqriso, Suurat Alkaaf 10-keeda ah ee ugu horeysa ama 10-ka ee ugu dambeysane aqriso." Intaas sameey, insha Allah tacaala. Ducadan Nebiga sala Allah alay wasalam salaad walbo gadaasheeda ataxiyaadka markuu dhameeyo kamuusan tegi jirin. Marka ducadan ha ka tegin oo ku dadaal, khayr Allah ku siiyo. Bismillah. Hadda waxaan gudbaynaa su-aalaha, insha Allah tacaala. Allah idin barakeeyo.
Asalaamu calaykum, sheekh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, laba su-aal aa wataa. Ilaahay ajradina kaa siiyo.
آمين يا رب.
Su-aasha koowaad waxaa waaye familka oo qaraabada iyo waxaasana qurba joogaa inaa qaraabada iyo waxaas xiriiriyay diintana furtay. Marka qaraabada aa xiriirinayo aa igu badatay oo inaa xiriiriyo kuwa muhiimka ii ah inaa xiriiriyo oo sida ay u kala leeyihiin inaa ogaadaa rabaa, abti, habaryar iyo wax saas. Intaas oo kooban ma xiriiriyaa mase kuwa kasii koreeya, adeer labaad, adeer saddexaad, abti saddexaad, waxaas dhan inaa xiriiriya laga baahan yahay? Su-aasha koowaad waaye. Su-aasha labaad.
Qaraabada hal hal aan u jawaabina. Qaraabada xiriirinteeda waajib waa. Ma kala horeeyaan? Haa, way kala horeeyaan. Waalidiinta horeeyo, kadib waalid labaadkaa ku xigo, adeerkaa laxmi ah, aabbaha in adeerkiisaa kusii xigo, abtigaa laxmiga, hooyada ina adeerkeedaa kusii xigo, habriirtaa laxmiga, habriirteeda ina adeerteedaa ku xigto. Marka markii waalidiinta laga soo gudbo kadib waxaa ku xigo dadka cousins ama ilma adeerada ama ilma abtiyaasha ku xigo. Qasabma markii xiriiri lagu dhahayo maalin walba inaad telefoon geeska gees aa ka dhex martid ma ahan, oo intaa kabelaaskana geenaysid. Qof walba maraa xiriirin kartaa, qasab ma ahan. Ayagaba dad kale oo iska mashquulsan laga yaabo ayaga naftooda inay kaa qabanin. Marka xiriirinta markii la dhahaayo daily inaa wacdid lagama wado. Waxa laga wado waxaa waaye qofkan ha goynin oo xiriiri bishii hal mar wac, isbuucii hal mar wac, maalintii hal mar wac, laakiin si u kala horeeyaan u kala horreysiiye. Qaraabada kulli in la xiriiriyo laakiin waajib waaye.
Okay, kastoo tira badan yihiin. Su-aasha labaad wuxuu gudbo sheekh. Su-aasha labaad waxaa waaye markaa dukanayo waxoogaa waswaasaa jiro, marka aa qur-aanka laakiin kor u akhrinayo ma waswaasayay. Marka salaado waxaa jiraan sida duhurka oo kale oo lala jahrin oo kor loo qaadin. Maadaama keligii marka aad dukanayo salaadahaas kor ma u qaadi karaa?
Maya, ma qaadi kartid. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam salaadaha markuuna baraayey, salaadana wuxuu yidhi waa jahriya: subaxa, maqribka, cishaha, ama masaajidka joog ama kaligaa tuko, codka kore u qaadaysaa. Salaadna waa salaad siriya ah, ama masaajidka joog ama gurigaaga joog, cod kor uma qaadaysid. Sunnadana waa sunnada nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wixii cibaada nebigaan aga dayanaynaa. Allah ku barakeeyo.
Si fiican, waa mahadsantahay sheekh.
Jazaaka Allah khayr. Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu.
Okay, anina waxaa wataa laba su-aala wataa. Su-aashayda koowaad waxaa waaye salaada lay ku saabsan tahay. Salaada mida kor loo qaadayna salaada duhurka miyaa mise waxaa la jiro mise mida duhurka lee waa?
Salaada duhur iyo salaada casr kor looma qaado.
Okay. Waxaa kala sheeko ku sheegi rabay tale inaa isii saaro waa wax like waxbarashada igu adag xoogo, maxaa sameeya?
Waxbarashada kuu adag, Ilaahay bari inuu kuu fududeeyo, waxaa jeceshahayna baro.
Okay, insha Allah.
Waxaad jeceshid baro. Sometimes qofku wuxuu uusan jecleen uu rabaa inuu barto, way ku adkaanaysaa. Marka waxa adiga jeceshiid bara, insha Allah, Ilaahina kuu fududeeyo.
Insha Allah. Aamin.
Okay, walaalaha YouTube-ka un gudbaynaya. Marka dhanka WhatsApp-ka ayaa akhbaar kugu soo dhigay, sheekh, ii soo jawaab. Haddaan arkin, haddaan kuu soo jawaabin, macnaheeda ama su-aashaadaa dheer ama maanan arkin waaye, ama waa arkay oo waa dhegeystay, waa iloobin aan kuu soo jawaabo. Marka mar kale kusoo celi, insha Allah tacaala. Maxaa jiro qiimo badan, Allah ha ku caafiyo, aamiin yaa rabbi. Adina sidoo kale Allah ku barakeeyo. Qof doonayo inuu nebiga riyo ku arko sala Allahu calayhi wasalam, gaar gaar ah ma jirto? Okay, nebiga sala Allahu calayhi wasalam in ducada lagu arko waa waxay ku xiran tahay qof qalbigiisa iyo wuxuu ku xiran ay ku xiran tahay. Maalin maalmaha ka mid ah nina uu yimid, wuxuu yiri qof sheekhiisu wuxuu waxaan rabaa nebigaan rabaa inaan arkay, maxaan sameeyaa? Marka wuxuu yiri, nebiga ma jecesha? Wuxuu yiri, haa wallaahi waa jeclahay. Marka wuxuu yiri, waa yahay, waa arki doontaa. Wuxuu yiri, waa jeclahay, ma arkin. Marka wuxuu ku yiri maalin dambe, wuxuu ku yiri, beri biyaha cabbin, beri dhan biyaha cabbin uu ku dhahay. Hayuu dhahay, biyo muusan cabbin habeenkii maalintuusan. Wuxuu yiri, shalay dhan biyo maanan cabbin, oonaani ahaayo, nebigana maanan arkina, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi, maantana ku daro, ha cabbin. Maalintii kalena wuu ku daray oo muusan cabbin. Maalin kale uu yimid, wuxuu yidhi, ku dar. Wuxuu yidhi, waa dhimana, may ku dar uu yidhi maantane. Wuu ku daray, wuu yimid. Markaasuu yidhi, haye. Markaasuu yidhi, waa riyooday laakiin nebiga ma arkin, maxaa ku riyootay oo dhahay. Waxaan ku riyooday yidhi anoo meel ceel joogo oo biyo ku dabaalanaya, biyo cabayaan ku riyooday. Marka wuxuu yidhi, saa biyaha qalbigaaga u gelisay oo uu kuu qabtay biyaha, hadduu nebiga kuu qaban lahaa waa arki laheeduu dhahay. Marka nebiga jaceylkiisa haddii daacad kaa tahay waa arki laheeduu dhahay. Kulligeen nebiga waa jecelnahay. Kulli inta meesha i daawanayso, walaalaha TikToka iyo walaalaha YouTube-ka, waxaan ku dhaarana adoo dhihin inaa nebiga jeceshaa, because muslimata waa garana nebiga sala Allahu alay wasalam. Maanta waxaa qof walba nebiga inuu difaacayo, haddii wax laga sheego uu dagaalamayo, xanaaga aan hubaa. Laakiin nebiga jeceylkiisa maxaa waaye? Nebiga jeceylkiisa waxaa waaye wax kastuu ku amray inaad samaysid, wax kastuu kaa reebayn inaad ka reebtoonaatid. Gabadha dhehaysa nebigaan jeclahay laakiin makeupka iskama dhaafi kari, inaan marsado waaye, nebiga maa jeceshahay? Gabadha dhehaysa nebiga waa jecla laakiin sanki inaan durto waaye, nebiga maa jeceshahay? Gabadha dhehayso nebiga waa jecla laakiin sarwaal inaan xirto waaye, nebiga maa jeceshahay? Ninka dhahaayo nebiga waa jecla laakiin jamaaca kuma tukanaaye, nebiga waa jeceshahay? Ninka dhahaayo nebiga waa jeclahay laakiin xaaskayga waa cayna, nebiga miyaa jeceshahay? Qof walba waxaa isweydiisa, nebiga waa jeceshahay, nebiga muxuu samayn jiray? Qof hadduu qofka jecel yahay, wuxuu jecel yahay sameeya. Taas waa runta, jeceelka runta taas waaye. Marka Ilaahi subxaana watacaala hanagu arsaaqo nebiga inaan aragno, aakharana inuu noo shafeeco qaado Allah hanagu daro. Okay, Muna, qofkay qoranta ku soco. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, sheekhu.
Wacalaykum assalaam waxmatu barakaatuhu.
Sheekh, waxaan rabaa saddex su'aal inaan ku weydiiyo.
Okay.
Midda ugu horeyso waa salaada ku saabsan tahay. Sheekhu, maxaa la dhahayay? Sorry, Sheekh, waxay ku saabsan tahay xeydka. Qofka xeydka iska socdo oo aanan joogsanaynin, oo marna imaanaya dhiigga caadada, marna baxayo, oo waqti kooban aanan lahayn, maalmana aan lagu xisaabi karin, oo iska soconayo oo kaliya maalin maalin joogsanayo, 2 maalin kadib haddana soconayo, joogsanayo, sidee loo tukan karaa?
Okay, gabadha wax ka imaanaya waa saddex mid ka mid ah waaye. Xaydka waa yaqaanaan, nifaaska oo dhiig dhameedka waa yaqaanaan, istixaadada oo la yidhaaho dhiig furan la yidhaaho. Dhiig furankaas wuu kala qaybsamaa, saddex wuu qaybsamaa. Dhiiggan socdo oo bisha dhan iska soconaya, gabadha inay taqaano kana xayd waaye suu eg yahay, ama inaysan aqoonin dhiig dhiig agteeda uu ka yahay, xukunuu leeyahay. Xukunkiisana waxaa waaye hadduu socdo 7dii maalmood ama 5tii maalmood uu dhiigga ka istaagi jiray oo ka socon jiray, waqtigaasay xisaabanaysaa, wixii ka dambeeya way qabaysanaysaa. Qoftaas aan kala garanayna wixiina wuu socdaa mana kala garanayso. Okay, qof waxaa waaye way kala taqaanaa, dhiigga wuu socdaa laakiin way kala taqaanaa, xaydkana way taqaanaa, dhiigga caadigana way taqaanaa. Qofka markii xaydka way joojinaysaa salaada, marka kalena dhiiggeeda kale way ku tukanaysaa. Okay, qoftana qeybtaasna ani qofta kaagama jawaabay waxa adigta ani general aan kuu sheego, adigan baa boxkaa taa isgelinaysid, adigan baa boxkaa taa isgelinaysa. Qofna waxa waaye dhiigga ka socda waa dhiig caado, waa way taqaanaa, waa dhiig caado socdo waaye. Dhiiggaas caada 15 maalmood markuu gaaro waa la qabaysana, hadduu rabo ha socdo. Marka saddexdaas qofka kuwii uu isgelinaa, box uu yahay unbuu isgelinaa marka. Wallahu aclam.
Marka mar kasta ma la qabaysanayaa mise halkaas mar oo kaliya la qabaysanayaa?
Markas ma sunno waa inaa qabaysatid, laakiin waajib ma aha. Marka koowaad unbay waajibta inaa qabaysatid.
Okay, sheekh.
Jazaak.
Su-aasha labaad, sheekho, mar kasta waan warwaraa, waan cabsadaa oo waxaan ka cabsadaa cadaabta. And then riyo xunna waan arkaa oo anugu waswasay oo cabsanayo oo gariiraayo. Waxaa laga yaabaa inaan soo tooso ama xilligii salaada aan xirto, waxaan dareemaa inaan wadnahayga zaaid u garaacmayo oo aan gariiraayo. Inaan isoo duceysiino waan jeclahay dhammaanteena.
Qofka cadaabta inuu ka walwalo ceeb ma ahan. Qof walba waa fiicanta qofka inuu ka walwalo, waa shay tabiici waaye. Riyadana qofka waxaa laga yaaba wuxuu ku riyoonaya habeenkii, wuxuu ku fikiraya inay tahay ama qarow inay tahay laga yaaba. Haddii riyo xun tahay, duco laga aqristaa jirto, oo riyo uu qarow oo naxtin hadday tahay wax laga aqristaa jirto. Laakiin qofka inuu arko ducaasoo kale arko oo uu ka walwalo, walwalka ceeb ma ahan, waa shay tabiici, wax wanaagsan waa qofka inuu ka walwalo, waa wax tabiici waa. Ilaahi subxaana watacaala ha ku caafiyo haddii jiro tahayna. Qof
Sheekho, anigoo yar ayaan hooyo noqday oo cunug dhalay anigoo jiro 13 sano. Cunugaas intii iga saqiiray oo iga saqiiray adduunka inuu joogo, Ilaahay baa iga oobsaday. Mar kasta waxaan jeclahay inaan u baxsado sadaqo. Magaca ma ugu waqlali karaa? Magac inaan u bixiyo ma ugu waqlali karaa maadaama adduunka imaado oo 28 casho ii noole?
Waa walqali kartaa, haa, wax dhimana waa walqali kartaa.
Maasha Allah, shukran.
Aamin, baarak Allah fiik. Okay. Walaalka soo diray giftiga diyaaradaha soo diray ma aqaano qofkuu yahay. Ilaah subxaana watacaala ha ku barakeeyo giftiga, jazaaka Allah khayr. Ilaah subxaana watacaala ha ku karaameeyo, baarak Allah fiik. Qofku markuu wanaag sameeyo in loo mahadceliyaa fiican. Okay, Faatima qofkay u qoran tahay, Faatima.
Asalaamu calaykum, Sheekh Axmed.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Sheekh Axmed, hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo oo ku saabsan deynta. Marka dukaan baan alaabta ka qaataa oo ku xirnaa. Dukaankii odaygii lahaa wuu dhintay. Marka deyn iguma uu lahaa, laakiin dee waan ku xidhnahay weli oo hadda mar baan wax ka qaataa oo 5 cisho, 4 cisho igu lahaadan, aad baan uga werweraa marka, maadaama ciyaal soo hadheen.
Okay, business waaye oo deyn haddaa ka qaat waa bixisaa deynta, soo maahan?
Haa, mar kasta waan bixiyaa, sheekh. Inta yara igu leeyahin ayaama yaraan ka werweraaba.
Wax dhib mal, qofka hadduu deyn bixiyo deynta waa la qaataa. Adduunkan deyn uu ku shaqeeya deynta, anigaa qaadanaya, adigaa qaada, waa la kala qaataa deynta, wax dhib ma lahan. Haddaa lacagta bixinaysid wax dhib ma lahan. Ayaga business waxay u furteen business, qof walba dee ayaga deynay soo qaata, adigan deynaa qaadanaysa, waa iska shay tabiici taas, wax dhib male insha Allah.
Waa mahadsantaha, sheekh.
Baarak Allah fiik. Okay, salli gaar ah ma jiraa wax Aragti wax maanta aan samey ku dhihi karo nebiga arkaysaa ku riyoonaysaa ma jiro intaan ka aqaano. Nebigana kama sugnaan waxaan aqrisaa riyigu aragtid ma dhihin. Culummada waaweynaan aqaanane weligay kama maqlin waxaan aqriso oo saxiix, athar saxiixu nebiga ka sugnaaday ama salafka ka sugnaaday xataa, oo haddii la aqriso nebiga lagu arkaayo ma garanaye. Okay, Muniira Axmed qofkay qoran tahay. Muniira Axmed qofkay qoran tahay. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Codkaaga waa gogo oo yahay. Muniira kuma maqlayo, meel fiican tag, kusoo noqo insha Allah tacaala. Qofka ku xigo. Raxma may qofkii qoran tahay?
Asalaamu calaykum, sheekh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekhow, su-aasha aan qabo waxaa waaye duluc.